Daawadayaal, khayrka Allahna waafajiya. Caawa waa 15-ka bisha Shacbaan. Haddaba bisha Shacbaan maxaa u khaas ah oo markaasi ay kaga duwan tahay bilaha kale? Maxaase laga doonayaa dadka in ay sameeyaan habeenka bisha Shacbaan ay tahay 15-ka? Sheekh Maxamed Xaaji Dirir oo ah markaasi culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa noo sharaxaya. Daawasho wanaagsan.
Waxaa sunnaha ducada, weliba habeenka kala badha bisha Shacbaan, leylatu nasfi min Shacbaan. Maxaa ku soo arooray daliil u khaasa? Xadiid Tirmidi uu warinayo min xadiidi Caaisha xasana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya fayakfiru lijamiici khalqih ila almushrika waalmushaaxin. Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay, Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan isaga u gaaroonka makhluuqa la mid ahayn. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisa o dhan buu u dembi dhaafayaa. Qofka gaalkaa uma dhaafayo, qofka mushaaxinkaana uma dhaafayo. Mushaaxinka waxa weeye qofka naxli iyo nacaybsiyo walaalkii ugu jiro, ee ciil iyo cadho badan qaba, ciilqabe oo cuqdad badan dadka u haya. Bal arrintaa khatarteeda eeg. Qofkii gaalka ahaabaa liiskiisii la raaciyey. Gaalkii looma dembi dhaafayo, kii walaalkii u cadhaysnaa ciilka u qabayna looma dhaafayo. Inteebaa innaga ciil iyo cadho ka madhanba iyo cadaawadu walaalkii u hayo? Ilaa man casamahu Allah, cid Ilaahay uu ilaaliye mooye. Waa cudur inagu badan. Inkastoo fursaddaasi ay jirto habeen walba, saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay habeen walba yanzilu ila asamaai dunya fi thuluth leyl alakhiir, fi thuluth leyl alaakhir. Habeen walba Ilaahay samada kuu soo degaa marka saddex meelood oo meele ay ka hadha habeenka, wakhtigaa salaatuleylka loo kaco, 4ta saacadood ee dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin faakfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo anugu aanu dhaafo? Hal min daacin faastajiiba lah, hal min saa'ilin faucطiyah, ilaa an yadluca alfajr. Yaa waxi baryaya ee aan siiyaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala taasuu addoommaha u yaboohaya. Ciddii fursaddaa ka faa'iidaysataa horumar weyn iyo aqbal iyo ijaabay u dhowday. Oo waxna waa mashruuc iyo ma'muur diinta dhexdeeda wax layna faray, waxna waa manhiyaat, wax laynoo diiday cibaadada. Marka qofka taqiga ee Alla ka cabsadaa waa qofka ku dadaala wixii la faray, sunno iyo faralba, waa qofka iska ilaaliya wixii loo diiday, xaaraan iyo karaahiyada. Wa hunaaka bidac fi hada ashahr. Bishan iyada Shacbaan la yidhahda bidcooyin shana baa jira. Waxaa ka mid a bidcatu shiica, oo habeenkan isaga ah haddaad u fiirsato waxaad arki doontaa shiicadu, kooxda munxarifka ee muslimka sheegtaa, iyagoo meelaha ka qaylqaylinaya o odhanaya siyaaradii Xuseen, inankii nebiga siyaaradiisii baanu dhigaynaa, meelaha isugu yimaadaan iyo masaajidadooda ay dhisteena waaweyn. Xadiisyo waxay ku sheegeen oo mawduucaada bay u dejiyeen oon asal lahayn, oo uu ka mid yahay: man lam yastatic ziyaarata alxuseyn falyazur gayrahu min ala'ima, fain lam yatamakan awma'a ilayhim bisalaam. Qofka kari waaye Xuseen inuu soo booqdo iyo halkaa uu ku aasan yahay, a'immada kale ha soo booqda. A'immada ay u jeedaan waa ayatulayaashooda. Kii kari waayana xaggooda salaanta ha u ishaaro. Xadiis bay uga dhigayaan dadka, waxay dadka ku caaminayaan weeye mawduuc loo yaqaanay alifteen. Waxa labaadoo bidca ah oo ay soo kordhiyeen salaata alalfiya fi hadihi leyla. Waxaynu uga digaynaa dadka qaarkood baaba laga yaabaa iska masaakiin inay ku daydaan, ay yidhahdaan waa diinuuna ku dadaal, maxay dhimaysa? Bidcada qaar baa dadka shaydaanku ugu dhigaa oo sow diinuun maaha, way iska wanaagsantahay, iska samee, iska sameedaasaa lagu qabsanaya, lagu ciqaabaya. Waxa labaadoo bidacooda ka mida salaaday u bixiyeen salaatu alalfiya, salaada kunleyda. Waa 100 ragca, fiiha fi kulli ragcatin casharatu yuqra fiiha 10 maraat suurat likhlaas. 100 ragcadood oo ragcad walba lagu akhriyayo 10 qul huwa leh, 10 lagu dhuftay 100 de waa 1000. Salaatul alfiya bay u bixiyeen, weli waa in jamac lagu tukadaa bay yidhahdeen. Waxaynu aragnaa, saad u fiirsan doonto, Caashuuraa iyo leylata nisfi min Shacbaan, habeenka kala badho Shacbaan, way ka weyneeyaan ciidaha, xataa ciidaha muslimku leeyahay, ciidulfidri iyo ciiduladxaa. Waxaa saddexaada firqooyinka qallooca qaarkood ay la yimaad ku sheegaan inay habeenkaasi uu yahay habeenka Qur-aanka lagu sheegay ee Ilahay uhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka.
Habeen barakaysan baanu Qur-aanka soo dejinnay. Maba habay yidhahdeen habeenka Laylatulqadrige, waa habeenka kala badha bisha Shacbaan. Waana beentaasi, oo dee Qur-aanku isagaa isfasiraye. Ilaahay baa wuxuu xusay Qur-aankii in la soo dejiyey Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka Qur-aankii Ramadaan la soo dejiyey ee la sheegay habeenkan in la soo dejiyey, habeenkaa Ramadaan ku jiray u dhigantaa. Taasina daliilkaasay ka hor imanaysa. Waxaa afraadoo bidcooyinka ka mid a takhsiisu leylati bilqiyaami wannahaari bisiyaam lixadiidin laa asla lahu cindahum. Waxay yidhahdeen habeenkaa waa in lagu gooni yeelaa qiyaam iyo cibaado aada u badan oo habeenkaa la tukanayo, maalintiina la soomo. Waxay u soo qaateen erayo ay dejiyeenee xadiid ku sheegeen oo yidhahdeen: idaa kaanat leylatu nisfi min Shacbaan faquumuu leylaha wasuumuu nahaaraha. Habeenkaa marka gaadhaan maalintiina sooma, habeenkiina cibaadaysu taaga. Bidaca waxaa ka mid a salaad loo yaqaano salaatu raqaa'i. Mararka qaarkood wakhtiganay tukadaan, mararka qaarkoodna waa ka duwaan. Imaamu Nawawi raximahullah markuu ka warramaya waxa uu lahaa: salaatu raqaa'ib wa salaatu Shacbaana bidcataani munkarataani qabiixataani. Labadaas salaadood ee midna Shacbaan la tukado, midna la ydhaha salaada jacaylkiiyo raqbadii abateedka, waa laba bidco oo aada u xun oo fogfog buu lahaa. Iyaduna lix ragcadood bay ku sheegaan. Markaynu furaskaa ama jaaniskaa ka faa'iidaysanno, innagoo jeebka khayr kusii ridanay ama ka buuxsanay una diyaar garownay, insha Allahu tacaala ayaynu gaadhi Ramadaan, kadibna khayrkii weynaa baynu halkaa kasii wadi doonaa. Allah ina waafajiyo.
Waa tahay, ajir iyo xasanad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo sheekhaasi oo inoo sheegay faa'iidada iyo sidoo kale fadaaisha ay leedahay bisha Shabcaan iyo weliba si qaasa habeenka ee 15aad. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqato Halsan TV, fadlan u riyaaq, sidoo kale muuqaalkan share garee si asxaab badan oo walaal ah ay uga faa'iidaystaan. Aad baad umahadsan tahay.